Musharax xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax oo ka sharaxan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gobolka Sool oo kasoo kicitimay caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Oog ee gobolka Saraar, waxaana loo soo galbiyey gudaha magaalada Oog. Waxaana soo dhoweynta musharaxa si weyn uga qayb qaatay taageerayaasha musharaxa, waayeelka iyo waxgaradka musharaxa oo ruuxayay astaamaha musharaxooda kuna dhawaaqaya erayo ay ku soo dhoweynayeen. Waxaana si milgo iyo maamuus leh loogu qaabilay barxadda weyn ee xafiiska uu ku leeyahay magaalada Oog. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka dhex muuqday shakhsiyaad saameyn ku leh masraxyada siyaasadda ee gobolka Saraar.
Waa mid aan mar iyo laba toonna aananu idinku mahad celin karayn. Dhalinyarada sboortiska sida ay hagarla'aanta ay mar walba u gara taagan yihiin musharaxooda da'da.
Cid macnale baynu mar walba u cayaaraa. Maanta Khaliif Jaamac Saalax baynu u cayaarayna. Waa nin mutacallina, waayo araga, waxgarada. Waa inaynu codkeenna kula hubsannaa Khaliif. Codkeenna yaynan meel kale inaga mari, yaynan khaldamin. Waa brofesoor kale, brofesoor baynu wadanno, waa laynoo diidey. Kanaa brofesoorkeenna iminka agiyo ku sugayey, ku soo dhowow.
Ugu dambayntii, musharax aqoon-yahan Axmed Khaliif Jaamac Saalax ayaa meel fagaaraha kala hadlay boqolaal ka mid a taageerayaashiisa ee sida diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Oog ee gobolka Saraar.
Waxaan si kaliya laaba idinku mahad celinayaa dhammaantiin sida qalbiga wanaagsan, sida niyadsamida leh iyo taageerada muggiyo miisaan kale ee aad ii muujiseen. Waa idinkaga mahad celinaya, waana ku mahadsantihiin. Maanta waa maalin gaaro maalmihii hore ka duwan. Maanta waa maalintii qarankeennu 30 jirsaday, 18 May weeye maanta. Mar kale waxaan idinku hambalyaynayaa sanad guurada 30aad ee qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalya ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Aniga iminka magaaladan ima cusba. Iminka waa markii siddeedaad ayaan imaado halkan, anigoo marxalado kala duwan halkan u imi. Markii iigu dambaysay aan halkan imaadana waxay ahayd markii abaarta baani ka jirtay oo aan halkan biyodhaamis u imi si aan dadkayga dareenkooda loo qaybsado. Shakhsiyanna anugu waxaan diyaar u ahay, waan rajaynayaa, waan doonayaa inaan qof walba gurigiisa ugu tago, qof walba gurigiisa ugu tago, codkiisa aan ka codsado. Ma yihiin nin cid idiin soo dirsanaya, ma yihiin nin cid kale ay wakiil ka tahay. Aniga ayaa diyaar u ah inaan qof walba dhegaysto, qof walbana aan tuso oo aan u muujiyo waxaan kaga duwanahay, waxa aan kaga mudanahay musharaxa kale. Waxaan kale oo halkan rabaa inaan si gaara ina uga salaamo taageerayaasha Siciid Aw Saalax oo ahaa brofesor, isaga laftigiisu u tartamayey, oo aan aaminsanay inuu aniga shakhsiyan ninka labintiisa waa la qiraa uu iga miisaan cuslaa, igana mudnaa, laakiin nasiibku noo kala heliyey maanta. Insha Allah isagana wixii hadda ka dambeeya garabkaygu ahaan doonaa, dhinac baanu ka wada dagaalami doonnaa insha Allah. Isagana iyo taageerayaashiisana labada cishee soo socda waxaanu u qaban doonnaa xaflad soo dhoweyna insha Allah. Dambayn, waa ku mahadsantihiin ixtiraamkii wanaagga ay muujiseen ee aad cadceedda iyo kulaylka ii taagantihiin, wakhtigiinna qaaliga ay soo lumiseen. Aad baan walaalayaal idinku mahad celinayaa. Dumar weynaha halkan jooga oo iyagu ah dadka ugu badan ee halkan imaada, hooyooyinyaal, walaalayaal, inaabtiyaal, ilmaadeerayaal, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Oog.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.